Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ururka 67aad ee guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee ururka 67aad ee guutada 11aad qaybta 43aad. Taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada inay la shaqeeyaan taliyahooda cusub.
Iyo saraakiil xigeenka iyo askartaba waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo taliyaha iyo abbaanduulaha. Waan codsanayaa. Waa nin waaye arag ah, sheekha la yidhaahdo Sheekh Bashiir. Waa nin culummo ah, waa nin wax badan inagu soo siyaadinhaya wey. Xaraduu dhex seexan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhowow. Xarada yuu dhex seexan doonaa. Noloshiinnu ogaan, kan xanuunsan buu ogaan, kan shaqada fiican buu ogaan, kan googoyskuu baran. Ciidamada waxay ku jiraan heegan 100%. Dib u habaynna ciidanka wuu ku jiraa. Dib u habayn iyo dhismo iyo tababar baad gelaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax badan oo wanaag ah oona waan sugaynaa oo ciidamada ha la wada shaqeeyo, ha la iscafiyo. Sheekh Bashiir maanta wixii ka horreeyey warqad cad oo nin kasta oo dembila'aan uu yahay yuu la wareegay. Nin walba waxa uu shaqaysto iyo askarinimadiisa iyo amar qaadashada iyo waajibaadka askariga laga rabo ama sargaalka laga rabo yuu kula xisaabtami doonaa. Sidaa darteed waa in lala shaqeeyaa Sheekh Bashiirhana waa Cali, Sheekh Bashiirna waa taliyo urur. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo saacaddan. Sheekh Bashiira waad maqli. Saacaddan wixii ka dambeeya, wixii raboor ah Sheekh Bashiir baa loo keeni, wixii talo ah Sheekh Bashiir baa loo keeni. Madaxdiinna wakaas.